Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xiliyadan oo kale aa ka daawataan. Jimco wanaagsan meel waliba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah Bakistan oo guul aan caadi ahayn ka sheegatay dagaalkii dhexmaray ayaga iyo weliba Afghanistan, ayadoona sheegtay in ka badan 133 askari inay ka dishay dowladda Afghanistan, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wadankaasi Bakistan. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay in Bakistan ee bartilmaameed u ahaa iska horimaadkii ka dhacay labada dhinac, gaar ahaan ay sheegaysay reer Bakistan in Afghanistan ee la dagaalamayso, gaar ahaan Taalibaan. Waxaana la arkayay in duqeynta ay aada u sii xoogeysatay, iyadoona Bakistan ee weerartay bartilmaameedyada ahaa gudaha magaalooyinka waaweyn ee Afghanistan habeenkii xalay ahaa, sida ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan Bakistan, ayadoona Taalibaan ayaguna ay sheegeen dhanka kale in ayaguna si wanaag si xoog leh in ay u weerareen, sidoo kalena jab ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Bakistan oo dhanka xadka. Ilwareedyo dhanka amniga ku sugan Bakistan ayaa waxay sheegayaan in weerarka ay ku lug lahaayeen weeraro xagga cirka ah iyo weliba dhulka ee ka dhana xarumaha Taalibaan iyo weliba xarumaha iyo baqaarada rasaasta iyo qeybo badan oo ka mid ah xadka labada dhinac. Labada dhinac ayaa waxay soo sheegayaan khasaaro culus oo ayagu kala soo gaaray, ayagoona khasaaraha labada dhinac ay soo saareen warbaahintan la arkayay in arrimahaasi iyo weliba sidoo kale labada dhinac ay kala sheeganayeen in guul ay gaareen. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay xaqiijisay in dhanka Bakistan duqeynta ay sheegaysay inay u badan tahay. Duqeyntan ayaa waxay calaamad u tahay si aada sii korortay labada deris, waa labada wadan oo deris ah oo ayagu bilooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan labada bilo ugu dambeeyey, xiisad ka dhexeysay, taasoo mar hore ay gaareen xabad joojin aan sidaasi cago badan ugu fadhin. Balse waxaa la arkayay in xuduudda labada dhinac ee mar waliba dagaal oo ka qarxi karo, taasi oo keentay ugu dambeyn in dagaalkii maalintii Khamiista ah ilaa maanta Jimcaha socday in arintaasi hadda eedeeda cidda qaada la weysan yahay, sida la sheegay. Taalibaan ayaa eedeyntaasi beenisay oo Bakistan ay usoo jeedisay, sida uu sheegay afhayeenka Taalibaan Zabihullah Mujaahid, oo sheegay in ciidamada Bakistan ee duqeymo ka geysteen qeybo ka mid ah Kaabuul, Kandahaar iyo weliba sidoo kale goobo kale. Afhayeenka Mujaahid oo la hadlayay warbaahinta wadankaasi Afghanistan ayaa wuxuu sheegay in ayaguna ay gaarsiiyeen duqeymo ka dhan ah Bakistan oo dhan bartilmaameedka u ahaa Afghanistan oo ay sii soconaysa, ayuu yiri, sida afhayeenka oo ka dhawaajiyey. Dhanka kalena, Mustafa Zaidi oo qoraalkiisa isagoo bogga lagu magacaabo X soo dhigay oo uu hadlayay dhanka iyo Bakistan ayaa isaguna wuxuu sheegay in weeraradan ay ahayn mid ay filayn Afghanistan eena sii wada doona isaga dhanka kale Bakistan. Dhanka kale, qof markhaati ah ama goobjoog ah oo ku sugan xadka ayaa Reuters wuxuu u sheegay in Kaabuul uu arkayay ama laga maqlayay seeriga dhawaaqa ambalaaska iyo weliba qaraxyo waaweyn iyo weliba muuqaalo oo la arkayay oo la wadaagayeen qaar ka mid ah social mediaha oo habeenkii oo dhan iftiimayay, taasoo macnaheedu ay tahay in Afghanistan jab badan la gaarsiiyey, gaar ahaan magaalada ee ugu weyn ee Kaabuul oo Taalibaanka ay maamulaan. Waxaana goobjooga oo sheegay in xadka iyo weliba dhawaaqa madaafiic culus laga arkayay halkaasi. Maqaal kale ayaa wuxuu muujinayaa in dhismo weyn oo qabsaday dab, kaasi oo ay ku jireen, sida la sheegay, saraakiil sare oo ka tirsan xarunta ururkaasi Taalibaan. Zibeydi ayaa dhanka kale wuxuu sheegay oo u hadlay dowladda Bakistan ayaa wuxuu sheegay in ay dileen in ka badan 33 dagaalyahano ka tirsan Taalibaan Afghanistan, gaar ahaana Taalibaan. Waxaana uu sheegay in ka badan 200 kalena ay dhaawaceen, ayagoona sidoo kale uu sheegay in saldhigga ugu weyn ama mid kamid ah saldhigyada ugu waaweyn ay burburiyeen. Mujaahid oo ahaa isaguna dhanka iyo afhayeenka Taalibaan ayaa wuxuu sheegay in ayaguna Bakistan ay ka dileen in ka badan 55 askari oo Bakistaani ah, halka ay ka qabsadeen ayaguna 19 oo saldhig, sida ayaguna ay ka dhawaajiyeen. Sideeda kale ayaa waxaa la sheegay in labada dhinac ay kala sheeganayaan guul Balse inta badan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin Taalibaan ayaa aada loo burburiyey, iyadoona Bakistan ay isticmaalaysa dagaalada weliba sidoo kale xagga cirka oo aada u awood badneed, gaar ahaan dagaaladii iyo weliba ciidamadeeda cirka Bakistan ee awood aada u sareeya ay leeyihiin. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa wuxuu daba socdaa duqeymo xagga cirka oo Bakistan ay geysanayso, iyadoo horaantii toddobaadkan ku sheegtay in Islaamabad ee bartilmaameedkeedu uu yahay xeryaha TTP iyo weliba dagaalyahanada Daacish ee bariga Afghanistan ayagoo ku sugan iyo weliba Kaabul. Dhanka kale, Kaabul ayaa waxay beenisay dagaalyahanadaasi oo ay sheegtay in Bakistan dhulkeeda ay ku sugan yihiin, waa Daacishe, oo jawaabta ay siinaysa ururka Bakistan, dowladda Bakistan. Isku dhacyadan ayaa waxaa laga arkayay ama la arkayay in xuduudda labada dhinac habeenkii Khamiistii ee xalay ahaa oo labada dhinac ay isku bilaabeen weerarka iyo weliba weerar celis, waxaana loo arkayaa ama lagu tilmaamay weerarka inuu yahay mid argoosi ka dhana xarumaha milatariga ee Bakistan. Sida la sheegay, labada dhinac ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigyada iyo weliba dagaalyahano ayagoo ku sugan, sida laga dhawaajiyey, xadka labada wadan. Bakistan ayaa waxay ka mid tahay wadamada waaweyn ama wadamada muslimiinta, gaar ahaan wadamada ugu awooda badan dhankaasi iyo Afghanistan markii la eego. Waxaana la xusuustaa in sanadkii lasoo dhaafay Indiya oo ah wadan aada u weyn ee Bakistan awood ee u heli weysay, kadibna Indiyaanku ee Bakistaanka aada u riixeen oo Bakistaanku dhankaasi heleen guul aan caadi ahayn. Afghanistan ayaa wareegii hore ama dagaalkan dagaalkii ka horeeyey waxaa la xusuustaa in Afghanistan si aad loo weeraray, kadibna laga dilay tiro badan oo ciidamada wadankaasi Afghanistan ah. Laakiin Bakistaanku ay sheegeen in ayagu muhiimadooda ahayd in ay weerarkaasi ay ka geystaan xarumaha ugu waaweyn ee Taalibaan iyo weliba Daacish ee bariga Afghanistan. Dhanka kale ayaa waxaa la arkayay in Bakistan ay sheegtay in madaxdooda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadankaasi, oo sheegay in sida warqsaha badan oo soo afjari doono dagaalka kala dhexeeyo wadankaasi Afghanistan. Gaar ahaan wuxuu sheegay urur argaxiso oo ku sugan gudaha wadankaasi Afghanistan iyo Taalibaan bo sidoo kale ee iskaashanayaan. Waxaana uu sheegay in toddobaadka gudihiisa guul ahaan guul ay ka gaari doonaan. Lamana oga ilaa hadda dagaalkaasi ama dagaalka ka qarxay labada wadan oo xadka la leh ama xadka iskala leh halka uu kusoo afjarmi doono. Wixii war arrimaha kusoo kordha barnaamijkeena faaqadaada.